Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suurat Alxadiid, aayadda 12aad. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat. Udkur, dadka u sheeg, yowma maalin, taraa aada arki doontid, almu'miniina mu'miniinta aada arkaysid ragga ah, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, yascaa ayagoo uu soconayo, nuuruhum iftiinkoodu, bayna aydiihim ayaga hortooda, iyo wa biaymaanihim midigyadoodaba. Bushraakum waxaa loo odhanayaa bishaarayntiinna iyo bishaaraysigiinnu, alyowma maantay, jannaatun waa beero, beerahaasoo tajrii ay qolqolayso, min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda waxaa qolqolahaya al anhaaru webiyaal, khaalidiina ayagoo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Daalika arrinkaas oo janno in la isgeliyo, laysuna bishaareeyo, layskuna waariyo, huwa asaga alfawsu liibaana, alcadiimu ee weyn. Yowma maalin weeye maalinkaad arkaysid mu'miniinta, oo yowmada hore laga bedelo ama ficil loo soo qadaro, darafka ficilkaa lagu tacallujiyo. Udkur, dadka u sheeg, yowma maalin, yaquulu ay odhanayaan, almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu gabdhihii munaafiqaadka ahaa, liladiina kuwii waxay u odhanayaan, aamanuu xaqa rumeeyey, unduruunaa na suga, naqtabis waan ka dhuxul qaadanaynaa, min nuurikum iftiinkiina xaggii. Qiila waxaa loo odhanayaa qolyihii munaafiqiinta ahaa, rag iyo dumarba, irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinna, faltamisuu soo raadiya, nuuran iftiin gadaal ka soo raadiya. Fa duriba waxaa la yeelay oo la dhisay, baynahum mu'miniintii iyo munaafiqiintii dhexdooda, bisuurin derbi iyo gidaar, kaasoo lahu asaga uu sugnaaday baabun albaab iyo irid, kaasoo baatinuhu qeybtiisa gudaha ah fiihi dhexdiisa ay ku sugnaatay alraxmatu naxariis. Waa qeybta mu'miniintu ay joogaan oo janno weeye naxariistaasi. Wa daahiruhu dhabarkiisa, albaabka dhabarkiisa, min qibalihi dhinaciisa waxaa xiga oo ahaaday alcadaabu cadaab. Yunaaduuna way u dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum mu'miniintii bay u dhawaaqayaan, ayagoo odhanaya: alam nakun miyaanaan ahaan jirin, macakum la jirankiinna adduunyada markii la joogay? Qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii: balaa haa, waad nala joogteen, walaakinakum idinku fatantum waxaad fitnayseen, anfusakum naftiina, wa tarabastum waxaad dib u dhigteen toobaddii, ama wa tarabastum waxaad dhibaato la sugteen mu'miniinta, wartabtum waad shakideen, waqaradkum waxaa idinkadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ayaa idinkadisay, waqaradkum waxaa idinkadisay alamaaniyu yididiilooyinkii adduunyo, xataa jaa'a ilaa uu yimid amrullaahi ilaahay amarkiisiiyoo geerida ah. Waqarakum waxaa idinku diroo idinku kadiyey billaahi alle alqaruuru kii kadada badnaayoo shaydaanka ahaa. Falyowma maantay oo qiyaamo la joogo laa yu'khadu la idinka qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta ah xaggiinna fidyatun wax madax furasho ah, walaa min aladiina kuwii xaggoodana madax furasho laga qaadi maayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum meesha aad ku hoyanaysaani annaaru naar weeye, hiya ayadaa mowlaakum gargaarkiinna iyo xaruntiinna ah, wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahaado. Alam ya'ni miyaysan u dhowaan liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo oo jilicdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi ilaahay xuskiisa iyo qur-aanka inay u nuglaato, iyo wamaa wixii nasala soo degay ee min alxaqi xaq ah.
Oo walaa yakuunuu aysan ahaan mu'miniintu kaladiina kuwii kuwa la mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu hadda ka hor. Fataala waxaa ku dheeraaday calayhim dushooda al-amadu yididiiladii iyo tiigsigii. Faqasat waxaa qallashoo angegtay quluubuhum quluubtoodii. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midana faasiquuna daacadii Ilaahay kuwa ka baxay weeye. Iclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha alle yuxyii mid noolaynaya inuu yahay al arda dhulka bacda mowtihaa abaarowgeeda ka gadaal. Qad bayannaa waan idiin caddaynay lakum idinka al aayaati aayaadka lacallakum si tacqiluuna aad wax u garataan. Ina almusadiqiina ragga wax rumaynaya ee xaqa inay rumeeyaan ku xeel dheeraanaya iyo walmusadiqaati gabdhaha rumaynta ku xeel dheeraanayo aada xaqa u rumaynaya oo wa aqraduu deymiyey oo amaahiyey Allaaha alle qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabayaa lahum ayaga ajarka, walahum ayagana waxaa u sugnaaday ajrun abaal, abaalkaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa assidiiquuna kuwa ku xeel dheeraaday runbadanayaasha ahoo runta ku xeel dheeraada iyo rumaynta. Waashuhadaa'u kuwa shuhadada ah ee jidka Ilaahay ku shahiiday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii bay ku sugan yihiin. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda iyo wa nuuruhum iftiinkooda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljaxiimi jaxiimo dadkeeda weeyaan. Iclamuu waxaad ogaataan annama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ama addunyaa ee hoosaynta badnayd iyo liidnaanta lacibun waa ciyaar iyo walahwun mashquul iyo wasiinatun qurux iyo wa tafaakhurun isufaantan oo baynakum dhexdiinna ahaaday iyo wa takaahurun isugu faanid fil amwaali xoolaha la isugu faana iyo wal awlaadi carruurta. Ka mathali kaythin waa sida roob oo kale, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara qolyaha beeralayda ah nabaatuhu roobku wuxuu soo saarayo. Huma yahiiju deedna nabaadkii iyo naqii iyo caleentii baa qallalaysa. Fataraa waad arkaysaa hu nabaadkii iyo wixii soo baxay iyo dalagii musfaran asagoo jaallo ah. Huma yakuunu deedna wuxuu ahaan xutaaman burbur ayuu ahaanayaa iyo caleen qalashay. Wa fil aakhirati aakhiro dhexdeeda waxaa ku sugnaatay cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran iyo wa makfiratun dembi dhaaf oo minallaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa ridwaanun raalli ahaansho. Wamalxayaatu noloshii ma aha addunyaa ee dhoweyd ilaa mataaculquruuri raaxo kadadeed mooyaane. Saabiquu u baratama, u tartama, u kala hormara ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggii, makfiradaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggii ka ahaatay, iyo wa jannatin beer iyo janno taasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i cirka ballarkiisa ay la eg tahay iyo wal ardi dhulka. Ucidda taasoo uciddad loo diyaariyey liladiina kuwii aamanuu xaqa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa. Daalika arrinkaas oo janno intaa baaxad la eg dadka ahlu iimaanka in loo diyaariyo ah, fadlullaahi Ilaahay ixsaankiisiiyo fadligii weeye. Yu'tiihi Ilaahay fadligaa wuxuu siiyaa man ruuxii yashaau uu doono. Wallaahu allana dulfadli ixsaan midu saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Maa asaaba ma dhacdo, waxaa laga wadaa maa asaabakum idinkuma dhacdo baa laga wadaa oo mafcuulkii baa xadfan. Min musiibatin wax dhibihi Fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fii anfusikum, naftiinna dhexdeeda midna, ilaa fii kitaabin, qoraal dhexdii bay ahaatay, min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin ka hor, haa arlada ama haa nafta ama haa musiibada. Inna daalika, arrinkaasi oo naf walba musiibada ku dhacaysaa horay inaan usii qadarnay ah, calallaahi, alla dushiisa, yasiirun, mid ku fudud weeye. Likay laa ta'sow, saydaan uga murugoon, calaa maa shay dushii faatakum idinka tegey, walaa tafraxuu, aydaan ugu farxin, bimaa wixii aataakum alla uu idin siiyey. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastaoo xaraga kibra dhammaantii oo xaraga kibir badan, fakhuurin, ee faantan badan. Aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, waya'muruuna, faraya, annaasa, dadka, bilbukhli, bakhaylnimo, kuwa noocaasa khabarkiibaa xadfanoo lahum waciidun shadiid, hanjabaad adag bay leeyihiin. Waman ruuxii yatawalla, jeensada oo wixii ku waajibay ka jeensada, fa ina allaaha alle huwa asaga alghaniyu, allaha deeqtoona, alxamiidu, ee mahadsan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, waxaa jira maalin qiyaamo la yidhaahdo oo Ilaahay uu dibdhigay oo aynaan weli arag, laakiin taariikhdeeda aynu hayno oo imaan doonta. Maalinkaa markii laysu yimaado dadku way kala duwanaanayaan. Mu'miniinta, dadka Ilaahay iyo rusushiisa rumaysan ee ahlul iimaanka ah, hadday yihiin lab iyo hadday yihiin dhadigba, maalinkaa hortooda waxaa yaalla iftiin, midigtoodana waxaa yaalla iftiin. Culummada qaar ka mid a waxay leeyihiin midigta iftiinka ka yaalla waa kitaabkoodii xasanaadku ay ku qoraayeen oo midigta laga siinayo. Maxay ku mutaysanayaan marka iftiinkan maalinka qiyaame? Maxay ku mutaysanayaan? Tacabka iyo daalka adduunkan ay cibaadada u marayaan baa Ilaahay qiyaamada wuxuu u beddelayaa iftiin. Salaadaad tukanaysid, soonka aad soomaysid, Qur-aanka barashadiisu ay kugu adag tahay ood la rafaadsantaho, la daalaadhacaysid oo la soo jeedo oo la kalahaysid, asturka iyo xijaabka iyo maradan culusoo jirkaaga saaran, wax badan oo naftu ay danaynayso laakiin sharcigu kuu diidan yahay oo aad ka gaabsanaysid, waxaa aad arkaysaan kulligood Ilaahay qiyaamada wuxuu u beddelayaa iftiin. Marka waa la doogaya, yaa la dacaroon. Maalmahan adduunyada la joogo wax yar baaba la joogaaye, nuurka asagaa waxaynu ku mutaysan lahayn adduunkan ku shaqaysanno. Xaggaa marka waa iftiinka ay horay iyo hareerahaba ka socda. Waxay maqlayaan eray qalbigooda farxad geliya, ayadoon weliba dadkii la kala saarin baa waxaa la leeyahaa: bushraakum alyowma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiin. Bishaaraysta, maanta bishaaraad leedihiin. Bishaaradaasna waxaa weeye waa jannooyin. Hal janno ma aha, jannooyin baad gelaysaa. Qofkiiba jannooyin tiro badan baa la gelaya. Waa beero iyo aseedooyin, hoostooda waxaa qalqolaya webiyaal. Jannooyinkaasu maadaamay beero iyo geedo iyo dhir iyo guryo meeshii ku yaallaan iyo barwaaqo, hoostiina biyaa qolqolaya, kuwa caana iyo kuwa malaba iyo kuwa khamro saafiyo tan adduunyadoo kale aan ahayn iyo barwaaqaa meeshaa qolqolaysa, kuwa biyaa iyo imisay ku jirayaan. Khaalidiina fiiha, abidkiin waad ku waaraysaan oo intaad gashaan ka soo bixi maysaan. Markaasaa Ilaah wuxuu tilmaamay: daalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaan haddaad rabtid oo aada maqashid, waa liibaanta noocaas. Midigtaadu waa iftiin, hortaadu waa nuur, magac wanaagsan baad maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay bishaarayso, jannadaadii waa kuu diyaar, waad ku waaraysaayoo ka bixi maysid. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaanta dhabtahay marka taa weeye. Haddii muuminiinta aan sidaa ku ogaanay, bal munaafiqiintii ka warran. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat. Halkaa waxaa inooga soo baxay sida ragga iyo haweenkuba labaduba ay mu'miniin u noqon karaan.
Oo rag mu'miniinana loo helayo, gabdho mu'minaad oo qiimo badanna loo helayo, baa dunidan dusheeda waxaa jooga rag munaafiqiin ah oo kufri iyo gaalnimo uurka ku qarsada, afkana islaamnimo ka sheegta. Ragga keliyana khaas kuma ahane, haween noocaasuna way jiraan oo gaalo ah, afka laakiin aan ku dhicin inay ka sheegtaan oo islaamnimo afka ka sheeganaya. Aynaga way iska kay qarin karaan, laakiin Ilaahay iskama qarin karaan. Maalinkaa marka la yimaado, waxay culimmadu leeyihiin intaan jidka siraad la imaan ka hor, dadku iftiinkaasay ku soconayaan, mu'miniintii iyo munaafiqiintiiba. Jidka siraad markii la yimaado ayaa qolyihii munaafiqiintahaa waxaa ka dameeya nuurkii. Meeshaas waa mugdi. Marka jidka siraad baa yaalla. Marka jidkan siraad jahannamo dusheeduu mara, waa biriij jahannamo dusheeda mara. Waxaa la yidhaahdaa tinta qofta haweenka ah ee tinta jilicsan waa ka dhuuban yahay, qalqalloocana kaadi dibi oo kaleetaa lagu sheegaa, seeftana waa ka af badan yahay, waana wax aada u dhuuban. Waxa noocaasaa leeyahay. Marka mara iftiin iyo layrna ma laho, waa laga damiya munaafiqii. Meeshii lugta saarba hadduu yidhaahdo, lugtuu la seerayn. Marka hadduu lugtii meeshaa la seereeyana, waxa ka hooseeya waa jahannamu. Markii korontadu ka tagto, wixii iftiin ahaa markuu ka tago, bay waxay la hadlayaan dadkii mu'miniin ahaayo halkaa kasii muuqdo oo iftiin ka muuqdo. Markaasi waxay leeyihiin unduruuna. Unduruuna laba tafsiir baa ku jirta. Midi waxaa weeye, war balna soo eega, iftiinkaa idinka baxaya shucaaciisu hana qabtee. Ama unduruuna, warna suga, ha naga tegine, naqtabis min nuurikum, iftiinka aad haysataan baan ka dhuxul qaadanaynaa ee ha naga tegina. Waa lala hadlayaa marka munaafiqiintii. Qiila waxaa loo odhanaya, yaa odhanaya? Mu'miniintay la hadleen baa ku odhanaya ama malaa'ig baa ku odhanaysa, irjicuu waraa'akum, gadaashiina u noqda. Waa jees jees. Gadaashu waa xaggee? Annagu nuurkan Ilaahay fadligiisa ka soo kow adduunyaan ka soo shaqaysanna, qur-aankii baan baranna, sunnadii baan barannay, waa ku dhaqannay, waajibaadkii baan la nimi, muxaramaadkii baan ka dheeraannay, waxay badan oo naftayadu jeceshahay baanu ka celinay, Ilaahay dartii uga tagnay. Marka sidaasa Ilaahay nuurka nagu siiyey, ordoo noqdo, meeshii nuurka lagala yimid ku noqda. Rajana lagama qabo qof qiyaamo taagan adduunyo uu ku noqdaaba male. Adduunyadiiba la qarribba, idaa samaa fadarad iyo idaa samaa shaqad iyo somaynaa soo marin, cir iyo dhul iyo xidige iyo midna ma jirto, meelay ku noqdaan male. Meeshuna waa mugdi, jahannamana waa hoos, jidkii siraadna waa kana. Hadalku halkaa markuu marayo, faduriba faltamisuu nuuran, gadaal nuur ka soo raadiye markay yidhahdeen, faduriba baynahum bisuurin. Assuur waa derbiga iyo gidaarka. Labadii qolo awal inay is arkayeen baa laga yaabaa, dhexdooda waxaa la dhigayaa derbi. Derbigan wuxuu mucjiso ku yahaa xagga gudaha wixii ka xiga waa janno iyo naxariis oo muuminiinta ku jira. Bannaanka dadkii ka joogay oo munaafiqiinta ahna waa cadaab Ilaahay oo daran. Bal adigu si dheh, Ilaahay baa sidaa ugu talagalay. Baabun baatinuhu fiihi raxma, waa albaab iyo irid qeybtiisa gudaha wixii kasii xiga raxmad baa ku jirta iyo janno. Wa daahiruhu min qibalihi alcadaabu, dhankiisa bannaankaana cadaab baa ka yaalla. Markii derbigaa la kala dhex dhigay bay mar labaad haddana dhawaaqayaan. Yunaaduunahum, munaafiqiintii oo rag iyo dumaraba baa waxay u dhawaaqayaan mu'miniintii. Waxay leeyihiin alam nakum macakum, adduunyada markaan joognay soo idinlimeenaan joogin. Masaajidday dadka kula tukan jireen munaafiqiintu, jihaadkay wax ka geli jireen, sadaqooyinkay wax ka bixin jireen, muslimiintay isdhexli jireen, waa isguursan jireen, gabdhaha muslimaadka ha guursan jireen, khaniimooyinkaa wax laga siin jiray, janaasooyinkaa lagu tukan jiray. Dee munaafiqu axkaamta muslimiintu adduunyada qaadanaya. Adduunyada dad isku talaho isku danaynu ahaan jiray, maxaad nooga tagteen? Muuminiintu way jawaabayaan, qaaluu balaa, haa, adduunyada waynu wada joognay, walaakinakum fatantum anfusakum. Joogitaanka waxba tari maayo haddaan isku camal la ahayn. Haddeer magaaladan waa la joogaa sooma, dad gaalana waa joogaan, muslimiinna waa joogaan. In deris la yahay oo deegaan ahaan la isugu dhow yahay, mar hadduu camalku kala tegsan yahay, waxba derisnimadu soo kordhin maysa. Markaa waad fitnayseen naftiinna.
Macaasi baad ku dhacdeen, toobadiina waa ka tagteen, mu'miniintana dhibkaad la jeclaydeen, gaalada guul baad la jeclaydeen. Marka qolofkiina guud unbaa nala joogaye, duul kalaad ku xisaabsanaydeen. Fatantum anfusakum, naftiinna ayaad fitnayseen oo macaasi ayaad ku fitnayseen. Wa tarabastum, laba macnaynu maray. Toobadii dib baad u dhigteen. Qofku markuu fitno ku dhaco, macaasi galo, albaabkii toobadda u furan, hadhow baan gadaal ka toobad keeni doona, say ugu hayeen baa geeridu ku timi. Tafsiirka labaad waxa weeye watarabastum, waxaad dhibaato iyo shar u maleegayseen oo la maaganaydeen suubanaha iyo saxaabadiisa iyo mu'miniinta inay balaayo ku habsataa jeclaydeen. Wartabtum, waad shakideen, iimaankaad ka shakideen, kitaabka qur-aankaad ka shakideen, nebigaad ka shakideen, aakhiraad ka shakinaysnayd, ka shakisnayd, shaki idinkaga jire. Wagaradkum alamaaniyu, ididiilooyin iyo han adduunyo ayaa idinkadiyey, xataa jaa amrullaahi, ilaa amarka Ilaahay uu yimid. Waa arrinkee? Waa geerida. Suu adduunyo u daba ordayey oo islahaa soo qabo oo diintiisu uga tegay baa geeridu ku timid. Adduunyana ma wada gaarin, aakhirana seegi. Waqarakum billaahi algharuur, Ilaahayna waxaa idinku diray shaydaan baa idinku diray. Haddaba waxaad ogaatay dadka Ilaahay la collaytamaya, awliyadiisa la dagaalamaya, islaamka dhibaataynaya, dacaayadaynaya, brobaganda kula imaanaya, dadkan waxaa Ilaahay iyo khayrka ku dirahaya waa shaydaan. Shaydaan baa marka Ilahay idinku diray bu. Weli mu'miniintii baa hadalkii wata, waa ku diganayaa. Waxay leeyihiin fal yowma, maantay nuur noola imaada, sumidaan odhan war nuurka war noo istaaga. Fal yowma, maantoo qiyaamo la joogo, laa yuukhadu, laydinka qaadi maayo, minkum, idinka xaggiina, fidyatun, madax furasho. Qofka markii la qabto oo dembi loo qabsado ama isagoon dembi gelin qolyo ka xoog badan ay qabsadaan, waxyaalaha la isku furdaamiyo soo madax furasho iyo xoolo ka mid maaha. Maantay dembi baad gasheen oo dee Ilaahay waxaa idinku diray shaydaan, naftiinnana waad fidnayseen, muslimiinta xumaad la maaganaydeen. Maanta la joogaayo qiyaamo ah, xoolo madax furashaa laydinka qaaday. Maxaa laga qaadaa? Maba haystaanbe. Qof qiyaamada xoolo la imaanaya miyaa jira? Isagoo qaawan oo cagacad oo buuryaqab ah oo aan shilin lacag haysan buu qofku imaanaya. Marka madax furasho haddii adduunka waxa yaaloo dhan aad la timaadaan, laydinka yeeli maayo idinka munaafiqiinta ah. Walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna madax furasho laga qaadi maayo. Oo ayagu maxay ahaayeen haddii kuwii gaaloobay la sheegay? Ayagu waa gaalo kale laftirkooda, laakiin waa gaalo islaamnimada muujisanayey. Waxaa idin midaynaya labadiina qoloba ma'waakumu naar, naar baa hoyaadkiina ah. Hiya mowlaakum, ayadaa gargaarihiina ah. Haddaad gargaar u baahatid oo lagu yidhahda gargaarkaaga waxaad ka soo qaadataa jahanamo, ka war. Biyo qabow ma leh, raashin macaan ma leh, nacaw ma leh, khayr iyo naxariis ma leh. Waa jees jees iyo digasho weeye. Marka ma'waakumu naaru hiya mowlaakum wa bi'sa almasiir. Meel loo ahaado oo qofi uu ku aruursado naar baa u xun. Markii ahlu naarkii laga soo sheekeeyey, mu'miniintiina lasoo tilmaamay wanaaggoodii, baa mu'miniintii canaan baa Ilaahay u soo jeediya, wuu canaananaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Mu'miniinta quluubtoodu inay dikriga Ilaahay u khushuucdo waqtigeedii miyaan la gaarin? Waqti qalbigaaga u khushuuco oo qur-aanka dhegaysigiisa uu ku khushuuco oo wacdiga dhegaysigiisa uu ku khushuuco oo dikriga Ilaahay qalbigaaga ku khushuuco, waqtigaa miyaan la gaarin? Saxaabada qaar ka mid ah markii beere iyo tabac iyo xoogaa la helay baa wuxuu nebigu ka dareema mashquul adduunyadii ay ku mashquuleen. Markaasay aayaddan soo degtaa la tilmaamaa: alam ya'ni, miyaysan u dhowaan, liladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay u khushuucdo, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nazala min alxaqi, wixii soo degaya xaqee qur-aan ah. Qur-aanka Ilahay inaad u khushuucdid, tilaawadiisa akhrinta ah, tafsiirkiisa dhegaysiga, wacdiga laga jeedinaya qur-aanka, in qalbigaagu khushuuco. Walaa yakuunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, oo aysan noqon kuwii hadda ka hor kitaabka la siiyo, yuhuud iyo kiristaan ah. Kuwaa fadaala calayhim alamadu, xilligii baa ku dheeraaday, faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Ayaga iyo ambiyadii baa kala fogaaday masaafo ahaan.
Mar kastoo waxyiga Ilaahay aad ka fogaatid oo Qur-aanka aad ka fogaatid oo sunnada Nebiga aad ka fogaatid, qalbigaa ku qalalaya. Qalbiga waxaa qooya waa Qur-aanka iyo waxyigaa qooya. Wa kathiiru minhum faasiquuna, in badanoo ayaga ka midana waa faasiqiin kuwaas. Xagga dhaqankana waa faasiqiinoo waa dad daacada Ilaahay ka baxay. Xagga qalbigana waa dad qalbigu qallalan yahay oo aan qoyanayn oo khayr lahayn. Iclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha yuxyi alarda bacda mowtiha, Ilaahay dhulka inuu nooleeyo markay dhimatay ka gadaal. Dhulka nolosheedu waa inuu roob ku do-oo naqya caleeni ka soo baxdo. Dhimashadiisuna waa in roobkuna ka go'o, naqiina uu qallalo. Waxaana laynagu tusaalaynayaa sida dhulku roobku uu qooyo, naqna uu uga soo saaro. Quluubta bani aadamka waxaa qooya oo saameeya waa Qur-aanka iyo waxyiga dikriga Ilaah. Qodobka ma la fahma? Waa qodob. Qodobka labaad, sida dhulka haddii roobka laga qaado uu u abaaroobayo o u qalalayo, qalbigaaga haddii Qur-aanku uu ka fogaado, qalbigaaguna waa qalalaya. Wacdiga iyo waanada iyo waxusheegga midna ku saamayn maayo. Ilaahay ka baq iyo dhaanto la ciyaara isku midday kuu noqonaysa. Sababtu waa maxay? Qalbigaagii baa khayrkii ka fogaaday, wuu qalala, waxba kuu tari maysa markaa. Haddaba qalbigeenna daawadiisu Qur-aankay ku jirtaa, yaynaan ka fogaanin. Ilaah wuxuu yidhi: qad bayannaa lakum alaayaat, aayaadka waan idiin caddaynay, lacallakum tacqiluuna, saad wax u garataan oo dad dhuglaho wax fahmaya. Dhul baa dhintay iyo dhul baa noolaaday iyo waxaad u fahmaysaan waxaa laga hadlaya dhulkii iyo quluubta in la isku tusaalaynayo. Ina almusadiqiin waalmusadiqaat, ragga ku xeel dheeraaday rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen oo aadka u runta badan oo Ilaahay u rumaysan, iyo hablaha sidaasoo kale ah, wa aqradullaaha qardan xasanan, Ilaahayna daymiyey dayn wanaagsan. Shukran, jazaak Allah khayr. Dayn wanaagsan Ilaahay daymiyey. Waynu soo marray shala, soo maahayn? Daynta wanaagsan waxaad u baahan tahay inaad qof walaalkaaga muslima siisid. Ilaahay baa wuxuu ka soo qaadayaa taasi dayn. Waxaa dayn lagu magacaabaa la yidhahdaa sadaqada iyo sakawaadka. Qofkaa daynta ka qaadatay waxaa waajib kuwa inaad u celisi. Ilaahayna wixii aad darti u bixisay wuxuu waajib isaga dhigay inuu wax ka khayr badan weliba ku siiyo. Fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Yudaacafu lahum, waxay la baxeen waa loo laalaabayaa, qardigoodii iyo amaahdoodii iyo sadaqadii waa loo laalaabaya. Walahum ajrun kariimun, abaal aada u wanaagsanna way leeyihin. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, muuminiinta Alle iyo rusushiisa rumaysan, ulaa'ika hum asidiiquun, kuwa ayaa waxay yihiin kuwa rumaynta ku xeel dheeraaday oo aada u run badan oo iimaanka ay sheeganayaan ka dhabeeyey. Waashuhadaa'u cinda rabbihim, qolyaha shuhadada ahee jidka Alle ku shahiiday Rabbigood agti bay ku sugnaanayaan. Waa martabo aada u sarraysa wey inaad Ilaahay agtiisa gaartid. Lahum ajruhum wa nuuruhum, inay sarreeyaan waxaa u helisa ajar bay leeyihiin kow, laba waxay leeyihiin iftiin meel walba ah oo camalkoodii saalix ahaa iyo shahaadadii ah. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa isku daray labadan qodob, kafaruu kuwa gaaloobay, waxay ahayd in la rumeeyey ku gaaloobeen, wakadabuu biaayaatinaa, aayaadkeenniina beeniyey, kuwii Qur-aanka ahaa iyo kuwii kowniga ahaaba, ulaa'ika asxaabuuljaxiim, waa asxaabuuljaxiim, naarta Ilaahay oo jaxiimay gelayaan. Adduunyada dad badani ay ku kadsoomeen baa Ilaahay wuxuu ina barayaa nooca ay tahay. Iclamuu anama alxayaatu ddunyaa lacibun wa lahwun. Lacibka waxaa loo isticmaalaa waxa farahaya lagaga ciyaaro, lahwigana waxaa loo isticmaalaa waxa quluubta mashquuliya. Waana gaari doonaa laahiyatan quluubuhum. Adduunye markii la fiiriyo, ilaa wuxuu ku tusaalaynayaa wax ciyaalku ay ku ciyaaraan iyo wax dadka waaweyn ay ku mashquulaan, iyo wasiinatun qurux, almaalu walbanuun ziinatu alxayaati dunyaa, xoolihii, caruurtii, dumarkii, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa walbaniin, lacagtii, guryihii, waa wada qurux. Wa tafaakhurun baynakum, iyo isufaantan.
1400 sano ka hor bay aayaddaani soo degtay, Nabi Maxamedna ku soo degtay. Adduunyo in la isugu faano waa waxa maanta halkaa ayna dhigay innaga. Dadka qaar baa waxay koraan annaga reer hebel baana la yidhahdaa, laandheeraan nahay, sidaasaan nahay. Waxaa laga yaabaa reer hebel baa nahay, reer hebel inaysan waxba ku tarin, waxay u ogyihiin aysan jirin, inuu xataa ayaga ka tirsan yahay in badanoo ka midu ma yaqaanaan. Markaasuu dartood u dagaalamaya, dhiig islaan u daadinaya, u caytamaya, baraha bulshada u isticmaalaya, aakhiradiisa u seegaya, adduunkiisa u sumcad beelaya. Watafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, waa badsasho la isugu faantamayo in la kala caruur badan yahay lana kala hanti badan yahay. Intaasaan dhalay, taranka iyagu intaas weeye, ree hebel intaasaa ka ciidmisa, ree hebel intaasaa qaaraan ka bixisa, ree hebel intaasaa sidaasa. Waxaan looguma talagelay in la isugu faano, waxaa loogu talagalay litacaarafu, waan arki doonaa, in la isku aqoonsado oo la isku xiriiriyo bes. Adduunyada noocaasu Ilaah wuxuu ku tusaaleynayaa kamathali kaythin, sida roob oo kale. Roobka kayfka waxaa loo isticmaalaa addoommada Ilaahay markay abaari ku dhacdo oo ay quustaan oo is yidhaahdaan abaartaani waa riiqo, waxba reebi mayso, roobka markaa ka bacdi yimaada. Huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu baan gaari doonaa. Marka waxay la mid yihiin kamathali kaythin bay adduunyadu la mid tahay, sida roob oo kaleeto. Acjaba alkufaara nabaatuhu. Alkufaara waxaa halkaa laga wada gaalaha ku fasirina maaha gaalo. Kufriga waxaa la yidhahdaa in wax la aaso, wax la qariyo. Marka beeralaydu markay beeraha falayaan, dee mirihii bay aasayaan oo qarinayaan, hadhowna waxbaa ka soo baxaya. Acjaba alkufaara, beeralaydii waxaa yaabgeliyey nabaatuhu, roobku wuxuu soo saaray, timirta, qaraha, dalaga iyo waxa soo go'aya, badarka, barwaaqadii markay arkaan oo aada ugu bogaan. Wixii sidaas ahaa iyo caleentii iyo dooggii markii maalmo la joogo, uma yahiiju, wuu qalalayaa. Deedna roobkii markuu joogsado, mirihii iyo caleentii waa qalalayaan. Fa taraahu, waxaad arkaysaa musfaran, mirihii shalay madoobaa oo musfaran jaalla noqday. Haddana waa ka sii darayaano, uma yakuunu, deedna wuxuu noqonayaa nabaadkii xutaaman, burbur, waa soo daadanaya caleentii, waa bitay noqonaysaa. Taasi waa adduunya. Marka waa wax noocaas inteennaana tusaale inoogu filan. Shalay ilmo yar baad ahayd, dhallinyaraad noqotay, haddana dhexdhexaad baad noqotay, cimri baa kuu kordhay. Markii cimrigii kuu kordhay waad isbeddeshay. Mar waad kobcinoo waad kori, marna waad istaagi, marna waxaa kugu bilaabanaya nuqsaan. Dabcigaagaa isbeddelaya markaad weynaatay, qaabkii xataa aad laf ahaan u dhisnayd baa isbeddelaysa, muuqaalkaagii baa isbeddelaya, waxqabadkaagii baa isbeddelaya, nuqsaan baa kugu imaanaysa. Tabta mirahaas iyo roobkaas ay yihiin oo kale wey. Roob baa ku daahaya, caleentii way soo baxaysaa, madow iyo qurux bay noqon, haddana waxay noqonaysaa si kale iyo cosob bay noqon, deedna way qallalin, deedna way burburin, khalaas, tabtii oo kalaad noqon. Waxaa leeyahay ilmuhu markuu 8 sano jira, ilmahayga waa fiican yahayoo guriga cidna ma keento, 8 sanuu jira. 80 qofku markuu marayana waxa la odaygii iyo maamadii waa fiican yihiin, hadda guriga ayagaa iska yimaada. Meeshuu 8 jirka taagnaa buu hadda taagan yahay. 8 jirka markuu ahaa guriga wuu garanayaa, asagaa gurigiisa yimaada. 80 markuu jirana waxa la yidhahdaa asagaa guriga lugihiisa ku yimaada, waaba kii caafimaad qababa. Dib baad u noqonaysa. Qaar baa marka waxay gaarayaan in laga baambaska loo xiro sida carruurtii, caafimaadka inta waayaan. Sidaasaad marka u nusqaamaysa, ogow. Dayib, Ilaah marka wuxuu leeyahay adduunye hadday sidaa tahay, aakhare maxaa nooga horreeya? Aakhare laba qodob oo aan mid saddexaad lahayn baa inooga horreeya. Labadaan fiirsa marka. Wa fil aakhirati, aakharo qofka rajo ka qabo u fiirsa labadaa qodob. Aakhare dhexdeeda waxaa ku sugan cadaabun shadiid, cadaab daran oo qofkii mutaystay laf iyo lud midna aan u reebayn. Kow, waa qofkii ahlu naar, iyo wa makfiratun min Allaahi wa ridwaan, dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waa qofkii mutaystay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolyo ahlu naara iyo qolyo ahlu janna, qolo saddexaad ma jirto. Khalaas, mar haddii aakhare labadaasu ay kaaga horreyso, adduunyana aad ogaatay waxaa tusaalaha laga bixiyey inay tahay, miyayna munaasab ahayn cadaabka Ilaahay ee shadiidka ahee daran inaynu ka cararno, ka xayndaabanno, iska ilaalinno, jannada Ilaahay u shaqaysanno? Makfiradu waxaa weeye wixii dembiga ah aad la timid, wixii lagaaga dhaafi lahaa inaad la timaado toobadkeena, makfira loo yaqaan. Wa ridwaan iyo min Allahi, iyo makfiro iyo ridwaan waxaa laga wadaa Ilaahay raalli ahaanshihiisu waa sifa sifaadkiisa ka mid oo uu ku jeclaanaya markaad wanaagsan tahay. Adduunyo ka waran, haddana waa lagu soo celiyey.
Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadan hoosaynta iyo liidnaanta badni ma aha ilaa kado, adduunyo kadadeed iyo raaxadeed mooyaane. Amar baa layna siiyey markii aakhara laynoo sheegay waxa yaalla: saabiquu, baratama, tartama, u kala hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, waa toobadkeenkii, oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno oo ah wixii daacada ahay oo jannada aad ku geli lahaydeen. Jannadu intee la egta? Jannadaasoo carduhaa ballarkeeda ka cardi samaa'i, cirku intuu dhan yahay oo kale ah. Keligaa baa lagu siinayaa adduunyo intaa la eg ee janno intaa la eg. Keligaa hadde inta cirku uu la eeg yahay janno la eeg baa lagu siinaya. Markaasaa wax allaala waxaad u baahan tahay dhex yaalla. Iyo wal ardi, dhulka yaa iska lehoo loo diyaariya? Uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu, waxaa loo diyaariyey dadka alla rumaysan. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, dadka Ilaahay iyo rusushiisa rumaysan baa loo diyaariyey. Yaa u diyaariyey? Allah. Sabab maxaa looga dhigay? Acmaasha saalixada. Ilah wuxuu yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. In iimaan iyo towbad iyo makfiro iyo janno iyo khayr laguu diyaariyo, nasab laguma helo, lacagna laguma helo, deegaan laguma helo. Waa fadli Ilaahay oo ruuxu rabu Alla siiya. Inuu Ilaahay islaamnimo kula doortay oo hooyadaa islaam tahay oo aabbahaa muslim yahay, soo nicmo ma ah? Dad baa laga yaabaa inuu aabbihina gaal yahay, hooyadina ay gaal tahay, asaguna uu gaal yahay, awowgina uu gaal ahaa, abkowgina uu gaal ahaa. Ka ab ka ab, aduguna ka ab ka ab aad muslim u tahay. Maxaa lagu helaa? Waa fadli Ilaahay uu bixiyo, fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Inaad marka ku faraxdid dadkaa Ilaahay uu doortay inaad ka mid tahay iyo fadliga Ilaahay dadka helay oo aad xagsatid baa la rabaa. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay waa alle ixsaan badan lahu, aada u weyn. Maa asaaba min musiibatin, maa wixii asaaba dhaco oo min musiibatin musiibo ah, wixii idinku dhaco dhib ah, ay maa asaabakum min musiibatin, wixii dhib oo idinku dhaca, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Maa asaaba min musiibatin fi lardi iyo walaa fii anfusikum. Maa asaaba ma dhacda dhe, waa nafyi, min musiibatin wax dhibaataahi, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Musiibada dhulka dhaca maxaa ka mid ah? Colaadaha, abaaraha, jirooyinka. Walaa fii anfusikum, iyo naftiina dhexdeeda jirooyinkaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo labada keliyood baa lagaa bixinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo beerkaaga waa eber buu noqda. Waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo gacmaha iyo lugaha lagaa jaraya. Oo maxaa layga jarhaya? Hadduu xanuunkaana kugu sii socdo, keliyaha iyo wadnaha iyo meel walba waa saamaynaya. Waa musiibo ku haysata. Labadaa midna ma jirto, musiibo dhulka ka dhacda iyo mid naftaada ku dhacda midna, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii looxulmaxfuud la yidhaahda ayay musiibadaasu ku dhex qornayd, min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin ha ayada. Haadan xaggee loo celin? Saddex ra'yi bay culimmadu ka leeyihin. Min qabli an nabra'a, intaanaan abuurin haa musiibadan intaanaan abuurin. Min qabli an nabra'ahaa, dadka intaanaan abuurin. Min qabli an nabra'ahaa, cirka iyo dhulka intaanaan abuurin ka hor bay looxulmaxfuudka kusii qoray. Bal u fiirsa ereygan marka, iimaan baad ka qaadaysaa. Markaad maanta xanuunsatid oo jiratid oo jirkaaga dhibaata ay soo gaarto, waxaad aaminaysaa aayaddaana, waxaad leedahay: waxaan Ilaahay wuxuu ii qoray asagoon cirkana abuurin dhulkana abuurin buu Ilaahay qoray. Arrintaa ma la fahmo? Sidaa waa inaad aamintid. Ha u qaadanin wax keliya uun islii ka soo booday. Sabab waa laga yaabaa in loo sameeyo, laakiin horey uu qornay min qabli an nabra'aha. Ina daalika, arrinkaasi, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiirun, mid fudud wey. Inuu waagaa wuxuu qoray maanta aan la noolaanaa, Ilahay waa u fududa. Intaan dhul iyo cirba la abuurin wuxuu Ilaahay kuu sii qadaray inaad maanta la noolaatid, waxba Ilaahay kuma ah. Sidaa awgeed maxaad ka faa'iidin markaad sidaa aamintid oo aada ogaatid dhibkan ku haysta, abaartan iyo colaadan iyo faqrigan iyo jirooyinkan ku halakeeyo dhibka kuu geystay inay abuurkaagaba ka sii horreeyeen oo Ilaahay horey kugu sii qadaray? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa tana laba qodob baad ka faa'idi. Likay laa ta'sow, siidaan uga murgin, calaa maa wixii faatakum idinka tegey, walaa tafraxuu, sidaan ugu farxin, bimaa wixii aataakum Ilaahay uu idin siiy. Bani aadamku markuu nicmo haysto, inay nicmadaasi dhaafto waa murug bay ku abuurtaa. Cabsi inay jirto nicmadaan armaa lagaa qaataana waa dhibaato kale iyo cabsi. Haddii uu nicmadii helana inuu ku kibro oo ku qooqo, dad badan baa lagu yaqaana oo sameeyo ku aafooba.
Markaad ogaatid marka hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadan Ilaahay wuxuu qoray isagoon cirka abuurin oo dhulka abuurin ka hor buu sii qadaray. Wixii kugu dhaca oo laba qaybood ah: waxaad jeclayd oo ku dhaafay, ilmihii baa kaa dhintay, xaaskii baa kaa dhintay, ninkaagii baa kaa dhintay, aabbaha baa dhintay, gurigaagii baa dumay, xoolihii baa lagaa dhacay, way kaa gubteen, jirkaagii qaybo ka mid oo muhim ku ahaabaa weyday. Soo musiibo kugu dhacday maa? Markaad ogaatay waxaanu xag Alle inay ka yimaadeen, waxaa ku imaanaysa inaadan quusan oo murgin. Alxamdu lilah baad leedahay. Soo nebigu ma oran cajaban liamri lmu'min, alla mu'minka arrinkiisu la yaab badana, arrinkiisu dhan waa khayr. Hadday dhibaata ku dhacdo waa sabrayaa, khayr buu ka heli. Hadduu khayr helo oo wax wanaagsan helo, wuu farxayaa, wuu shukrinayaa, khayr bay u noqon. Dhib iyo dheefba inay khayr ku noqdaan muslimkaa khaas u leh. Waa midda labaadee, walaa tafraxuu bimaa aataakum, wixii la idin siiyana inaydaan ku qooqin oo ku kibrin. Farxaddan la diidan yahay ma aha inaad farxdi, laguma diidanaa. Farxadda ayadu ka hadlaysa waa inaad xarraga kibirtid. Abaartii baad ka baxdo, roob baad hesha, inaad tidhaahdid marka xidigihii xidig hebel iyo xidig hebel baa isu tago, roobka saasaan ku heloodan Ilaahay u celin, waa khalad. Xoolaa Ilaahay ku siiye, meeshaad shukrin lahayd haddaad tidhahdo xoolahan ab iyo weligay dadka yaga reerka yaga iyo dhaxal baan u leenahay, aqniyaan ahayn, may. Waxa Ilaahay uu ku siiyey, cilmi baa Ilaahay ku siiyey, halkii dhaqan lagaa rabay inaad ku faantatid, may. Waxaan Allah ku siiyey ha ku qooqin, ha ku kibrin, ha ku xadgudbin. Wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Alla ma jecla kulla mukhtaalin, mid kastoo xaraga kibra dhammaantii, fakhuurin ee faantan badan. Dadka faantamaya, nicmada Ilaahay ku faantamaya sidii inay ayagu keeneen, Ilaahay ma jecla. Mar hadduusan Alla ku jeclayna janno geli maysi. Aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhaylaya. Aayaddaa u fiirso, yabkhaluuna way bakhaylayaan. Gadaal kagama qorna waxa ay ku bakhaylayaan. Wax kasta oo ay tahay in lagu bakhaylo ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid ah culummada diinta taqaanoo cilmigooda ku bakhaysha, waa bakhaylnimo. Weliba ayagaa ugu liitaa la yidhaahdaa kuwa maalka ku bakhiila, kuwaasaa ka liita, sababtaa ninka maalka bixinaya shilinkii uu arkayaa ka baxaya, laakiin ninka cilmiga yaqaana ee Qur-aanka Ilaahay uu baray ee maanta soo fadhiistay tan iyo saaka casharka bixinaya, inay wax ugu kordhaan mooyaane waxba kaga nusqaami maayaan. Marka cilmiga dadka ku bakhiilaa soo gelaya, waxaa soo gelaya lacagta iyo xoolaha dadka ku bakhiilaya, hantida. Waxaa soo gelaya magaca ummadda ay ku dhex leeyihiin oo ummadda wax ugu qaban lahayeen dadka ku bakhiilaya, muruqooda iyo maskaxdooda dadka ku bakhiiloon ummadda waxba ugu tirin, waa soo gelayaan. Aladiina yabkhaluun keliya ma aha, waya'muruuna annaasa, dadkana waxay farayaan bilbukhli, horay xoolihiina daystay leeyihi. Abaaro adag baa jira, shidaalkii waa qaaliyooba, adduunkii midyaha la isu soo faysanahayaa, dagaalkii saddexaad oo adduunkaa dhici doona iyo balaayo, ya'si buu kugu ridi. Wax aaga hayso akoomadaada xirxiro, cidna waxaa ku sadaqaysan, bas kistaada halkaa ku riduu kuleeyaha. Marka ha ka yeeli. Shaydaanku faqri buu ku tusinaya, daaqadda faqri buu ku tusinaya, Ilaahina wuxuu ku tusinayaa haninimo iyo hodantinimo. Markaad wax la baxidna waxbuu kuu bedelaya. Labadaa dadka laga helay oo ayaguna bakhaylay, dadkana bakhaylnimada faraya, lahum waciidun shadiidun bay ka dhigantahay, hanjabaad adag bay leeyihiin iyo cuqubo. Waman yatawalla, qofkii jeensada, waxbixintii ka jeensada, aakhare ka jeensada, iimaankii ka jeensada, khayrka ka jeensada, dee Ilaahay kuma baahna. Ha afahmaynima nin buuruu dhibaa soo lama odhan jir. Dad habeen barkii xanaaqdid oo caaw dha afka taagaysood xanaaqsan tahay oo aan koronta jir inaad xanaaqsan tahay in kaleba dadku kaa warqaan, waa la hurdaaba. Marka haddaad Ilaahay ku caasi garowdid oo bakhaylowday, Ilaahay waxba kala tegi mayse, diintana waxba kala tegi mayse. Fa ina Allaha alle huwa alghaniyu, waa Allaha deeqtoon oo khalqigiisa iyo unkiisao dhan ka maarma. Kulli hadday gaaloobaan, in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, meeshuu Nabiyullaahi Muuse lahaa weeye, idinka iyo inta uunka joogto o dhan haddaad gaalowdaan, Ilaahay idinma baahna, waa idinka maarma. Alxamiidu, Allaha mahadsan weeye. Alghaniyu waa hodan, alxamiidu ee mahadsan. Maxaa la isu raaciyey? In badanoo dadka ka mid oo aqniye ah haninimadooda waxay ugu tikray falaan si khaldan. Ilaahay sidaa ma aha, waa hani. Midda kale, hani kastoo dada dadku ma jecla. Dad badan oo aqniyaha waxaa jira la necib yahay. Ilaahay sidaa ma aha, waa hani hodan ah, haddana hodantinimadiisa wuxuu u maareeyaa si uu ku mutaysta in lagu ammaano Ilaahay uu shukran lagu yidhahdo. Alxamdu lilah, wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.